Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Maxamed Raage, taliye ku-xigeenka qeybta booliska ee gobolka Togdheer iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka ayaa howlgal lagula dagaalamayo dhuxusha iyo xidhashada dhuldaaqsimeedka kasoo fuliyey galbeedka seeraha Aroori ee gobolka Togdheera. Qorshahan ayaa qayb ka ah dadaal xoogan oo maamulka gobolka Togdheer dagaal adag kula jiro xidhashada seerayaasha dhuxusha iyo xoola daaqsinka oo si gaara loo xidho iyo deegaameynta cusubba. Mas-uuliyiintan oo ka hadlaya howlgalkan waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa 10-kii bishii Juulaay, waa bishii toddobaad 10-keedii. Waxaanu joognaa Aroori Galbeed. Waxaa nala socdaa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, taliye ku-xigeenkii qaybta booliska iyo wasaaraddii deegaanka. Waxaanu u soo ambabaxnay saaka oo aanu howlgal ka fulinaynaa Aroori Galbeed oo laga sameeyey tuulooyin sharci darro ah. Dhulkaasi waa dhul xoola daaqeen ah. Marka taarka arooriyaada hooldi garoonka la xidho, waa dhulka xooluhu daaqaan. Markii horena waxay ahaan jirtay seere oo seere xilliyeed bay ahayd dhulkani. Dayrtiina la xidho, xagaag gugiina la xidho, jilaalkii iyo xagaagiina xoolaha loo furo. Marka waxa weeyaan waxa laga sameeyey tuulooyin si sharci darraa loo abuuray. Tuulooyinkii baanu saaka baabiinaynay. Waxaanu kaloo ka soo baabiinay godad barkadeed oo laga qoday oo iyagana sharci darro lagu qoday. Marka dhulkaasi waa dhul daaqeen, maaha dhul tuulana laga samayn karo, magaalana laga samayn karo maaha. Waxaanu dadweynaha gobolka Togdheer degan uga digaynaa, annagoo howlgallo fara badan soo fulinay, inaanu deegaankani ahayn deegaan magaalo qaadaya. Waa saddex magaalo dhexdood, Kaba Dheere, Kala Dhac iyo Ceeg Bilcile dhexdooda weeye. Waa saddex deegaan dhexdood oo saddex magaalo dhexdood weeye. Meel magaalo qaadi karta maaha. Dhulku wuxuu nagu qaadayaa in la daaqo oo aan la xidhin oo la magaalaynin. Dadka waxaanu uga digaynaa in ay dhulkaas sameeyaan wax magaalaa, wax tuulaa, wax berkada ah. Ciddii waxaa ku kacdee samaysana, insha Allah waxaanu ballan qaadaynaa annaga iyo maamulka gobolka iyo bilayskuba in sharciga la hor keeno, tallaabo sharcigana laga qaado.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta oo ay bishu tahay 10-kii bishii toddobaad 2025, waxaanu u soo ambabaxnay howlgaluu nagu hogaaminaya barisaab ku-xigeenka iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Togdheer. Howlgaluu nagu hogaaminayo lagu baabi'inayey deegaameyn sharci darraa kuwaasoo ku yaalla banka Arooriyaad. Waxaanuna soo baabi'inay saddex tuulo oo la degaameeyo degaan sharci darraha iyo baraaga sharci darraha iyaga laftoodu. Si wacan bayna hawshaas noogu soo fushay, insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaanka Kabadheeriya agagaarkiisa, ka codsanaynaa, ku wargelinay inay ilaaliyaan deegaanka oo runtii muhiimad u leh xoolahooda. Waxaanuna faraynaa ciddii dambe hawshaa ku tallaabsata in laga qaadi doono tallaabo sharciya.
Saaka waxaanu fulinay operation, howlgal baanu u baxnay. Waxaan lagu wehelinayey taliya ku-xigeenka qaybta gobolka bileyska gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaanu tagnay saddex tuulo. Saddexdaasna waxay ahayd tuulooyinkii sharci darrada ahaa. Waanu baabi'inay. Waxaanu halkan faraynaa shacabka reer Burco inay mamnuuc tahay oonay sharci ahayn in la abuuro deegaan cusub. Deegaanmaysiga cusub gobolka kan kama jiro. Deegaamada kale ay ku harsan yihiin waxaanu leenahay waa inaad kasii diyaargarowdaan oo ka furfurataan. Maanta howlgalkaasi si miisaan leh ayuu u dhacay, waana ugu mahadnaqay cid kastoo gacan naga siisay. Barkadihii waanu aasnay, dhismayaashii waanu burburinay. Iminkana waxaanu leenahay waa ka mamnuuc dhul sharci darraa. Dhulkani waa dhulkii daaqeynka ahaa, waa dhulkii banka Aroori, waa dhulkii seeraha u dhowaa, waa dhulkii lagu baxsanayay xillada jiilaalka abaarta. Marka waxaanu leenahay deegaamada kale dhulqabsiga cusub ka jirana taana inay ka diyaargaroobaan oo ay mamnuuc tahay. Waxaanu ku shaqaynaynaa sharciyaddii xukuumadda ee gobolka Togdheer, annagoo ka matelayna xukuumaddii. Waxaanu leenahay waa mamnuuc deegaamaasha cusub. Ciddii howlgalkan naga siisay gacantana ee ugu horreeyaan laamaha amniguna aad iyo aad bay u mahadsan yihin.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.